Meesha uu dabkaasi ka qarxay waa dhulkii bilicda iyo quruxda lahaa ee gobolka Sanaag.
Wagar oo kale dadka tegaya looma ogola inay dab shitaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dabkii maanta ilaa shalay ka kacay buuralayda gobolka Sanaag, gaar ahaana dowga Tabca, dabkaasi oo ay ku baaba'een dhirta ku taalla buuralayda gobolkaasi. Mas-uuliyiintani ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta deegaanka Shukri Baandare iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka hadlay dabkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Waxay sidoo kale fariin u direen dadka deegaankaasi, iyagoo sidoo kale uga mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo dadka deegaankuba sida ay uga howlgaleen daminta dabkaasi. Waana kuwan mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya khasaaraha dabkaasi ka dhashay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dabka inaga soo damiyo. Meesha uu dabkaasi ka qarxay waa dhulkii bilicda iyo quruxda lahaa ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana meel maritaankeedu uu aad iyo aad u adag yahay, waa buuro iyo laag. Waan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa maamulka degmada, meeyarka iyo gobolkaba kaalinta ay ka qaateen, iyo guud ahaan dadweynaha reer Sanaag. Ciidamada qaranka ee booliiska iyo militarigaba qayb weyn bay ka qaateen, gurmad fara badan bay ka galeen dabka xalinta. Intii lagu guulaystay saaku haddana dib u sii qarxay. Arrinkan waan ka wada hadalnay meeyarka iyo barasaabka labadaba. Waxaan isla garanay markaa barnaamijka ay ku howlgelayaan iyo waxyaalaha ay taakuleynta ka dhiganayaan, iyo intaasna waanu isla xaqiijinay inay gobolkooda ka abaabushaan, dowladda dhexena ay qeybteeda maxaanku dhahda ayay kala qaadanayso. Waxaan amraynaa markaa iminka ciidamada dhammaan amniga ee Somaliland, militariga iyo booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha inuu isaguna ka soo baxo dhinaca Maydh oo kor u soo baxo, ciidamada kalena ay dusha kaga dhaadhacaan, iyagoo kaashanaya populationka iyo maayarka iyo barasaabka gobolka iyo dadweynaha reer Sanaag. Marka waxaan leenahay aynu xoog isugu wada geyno, waana meel aanu gaaduudku inoo tegaynin, dabdamiskeenuna aanu gaadhaynin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu aada iyo aad inoogu gargaaro, Ilaahay inoogu gargaaro inuu dabkaasi inaga damo.
Ilaa habeen hore, xalay maahay, habeen hore dabkii hore ee isagu qarxay ee ilaa meel 200 oo mitira ka qarxay oo meelo beeraayo dhexdooda ahayd, kaa si fiican baa loo xakameeyey. Kan dambaa qarxay haddana, ilaa shalayna lagama fadhiisan. Gobolka in allaaliya intii mas-uuliyiinta ahayd way isugu tagtay, wasaaradihii runtii wasaarado fara badan baa halkaa isugu tegey. Wasaaradda iyaduna qeyb libaax bay runtii aada iyo aada uga qaateen. Waxaa jirta ee kale ciidamadii oo kala duwan iyo dadweynihiiba runtii way ka qayb qaateen. Dabkaasi waa dad aada u ballaadhan, waana dab maanta meesha maaragtay dabdamis iyo booyado kale iyo aanay gaadhaynin weeye. Waxa in lagu xakameeyo un halkaas aanu kor uunu soo bixin in lagu dadaalo, dadkana laga daadgureeyo, tuulooyinkana la ilaaliyo, tuulooyinka u dhow inaanu soo gaadhin aada looga ilaaliyo. Ka dowlad ahaan annagu waanu ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanayna haddii Alla yidhaahdo. Waana masiibadaa maanta kusoo korodhay, aafadaa kusoo korodhay maanta dalka weeye. Ka wasaarad ahaan annagu dee waxana khuseynayay buu ahaa dhirtani iyo daaqan iyo xayawaankan ku dhex noolaa iyo ummadda kala deganiba si gaaray noo sii taabanayeen. Manaanaanu ka hadhsan, manaanu ka hadal yarayn, intaana qaylada iyadu way socotay. Alxamdulilah, waxaynu leenahay wax dadoo imika ku dhintay ma hayno ama ku dhaawacmay. Intaasba waa wax tanna waynu ka soo kaban, waanu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Waxaan keliyaan halkan ka sheegaya waxa weeye, waktigii waxa lagu jira xagaa baynu ku jiraa, dabayl fara badan baa dhacaysa, iidii way soo socotaa, way nagu soo fool leedahay. Buuraha ay maanta Gacan Libaax oo kale iyo buuraha lamida imika iyaduna dee imika Daalo dhinacyadeeda kale ah ama Wagar oo kale, dadka tegaya looma ogola inay dab shitaan. Waa ka mamnuuc in dab lagu shido. Qofka tegaya wixiisa wuu sii qaadanaya, isagaa sii qaadanaya. Halkaa laguma karin karo, dadku kuma karsan karaan. Weliba Wagar dadka tegaya kuma karsan karaan, Daalo kuma karsan karaan, Gacan Libaaxna kuma karsan karaan.
Haddii intaa in leeg ay ku kariyaan oo dab yar meesha kaga tagaan, maanta waa arkaysaan khasaaraha halkaa maanta ka dhacay, waa arkaysaan. Maanta waxaanu leenahay buuraha iyo dhulka la tegaya ee doogga leh ee weliba dee maanta ummadii waxa maanta iid weeye in la iidaa la doonayaa. Waxaynu doonaynaa inaanay dab lagu shidin. Xalaaliyo wax maanta dabkaa kiciyey ma hayno weli oo xaqiiqa, laakiin way soo bixi doonaan waxa dabkaa kiciyey. Waxaanaynu ka taxadiraynaa dadweynuhu inay ogaadaan inay iyagu dhulka leeyihiin.
Marka waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa reer Ceergaabo, sidaa fiicana u gurmateen, waxba ha kala hadhina, maal iyo muruq waxa haysaanba meeshaa dulgeeya. Ilaahayna haynaga qaboojiyo, been haynaga soo shubo.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.